Wuxuu sheegan jiray, ama hadda maadaama la xiray sheegan jiray ag dhigana basta ag dhigana, wuxuu sheegan jiray inuu hogaamiye Soomaali ah, Somali community leader wax loo yaqaano. Hogaami Soomaalida dhan saas sheegto ogaadaya. Soomaaligii masaajidka ka soo baxo, kii muqaayad iska leh, kii meel baalbiyeeri furto, kulli Soomaalida waxay u diiwaan gashan markay la hadlayaan saxaafadda Maraykanka, kulli waxay ku leeyihiin waxaa ahay hogaamiye Soomaaliyeed. Ilaan Soomaalida buufiska noocaasa ku jira mogtahay, Somali community leader. Hadda Minnesota kaa aragtidbo waa hogaan Soomaali waay. Kii baalbeeri iska leh, kii dhar gadaayo, kii dacas gadaayo, kii tagsiila ah, kulli waa community. Ninkan odayga marka mashruuc noocaasoo asagana ku socon jiray, boliis inuu ahaa oo Maraykan ah, taasna waa la iisoo sheegay. Inay run tahay iyo in kale ma oga. Asagoo koofida sheriffka wato ayaa xitaa sawiradiisa lagu arkay. Adiga almuhim, warkii oo kooban, ninka odagaa reer Minnesota daa ila socotiin, saaka waa la watay. Waa aabe caruur afar u dhalay leeyihiin, qoyskiisa Minnesota, Minneapolis ay degan yihiin. Laakiin aniga waxaa ilaa hadda su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxaa lagu xiro lagu watay? Maxaa lagu xiray? ICE ninka weriyaha ah ee soo dhigay wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano immigration fraud. Immigration fraud wax kastuu noqon karaa, inaa adiga tug beenaale aa noqotid oo dadka lacag aa ka qaadatid, dabiga aa kasoo boodaysiin, ama kiis waxbaa idin habeena, asylumka, kiiska magangelyada idin habeena, taas waa noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa in qaabka Maraykan kusoo gashaba ay tuuganimo ahayd, immigration fraud, taasna way noqon kartaa. Marka adiga saasay hadda leeyihiin. Wixii kusoo kordho sheekadaas waa idin soo socdiin doonaa. Waxaa ka rabaa dadka reer Minnesota, Minnesota degan, ninka odayga haddaa taqaaniin commentiga soo gala. Waayahay, yarkan wejigiisa ujeedaan, Cumar.
Ninkan waa ninka gabdhihii Hawiye inta raadsaday yidhi cuntay dhaceen. Wuxuu sheegtay inuu askari Maraykan yahay. Waa Cumar Maxamuud Cumar Jamaala la yidhaahdaa. Okay. Waxbaan suna suga, waxbaan suna suga.
Waayahay, yarkan wejigiisa ujeedaan, Cumar Cabdi Jamaal. Allah, ani ma garanayo. Wallahi ninkan wejigiisu waaba kugu
Suga, waxbaan sunayaa. One minute. Waayahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Qodobka marka Jamaal waxaan leenahay Liinta soo dhadhami. Waa sarkaal sare FBI da ah. Saa sheegatay iyo hogaamiyaha communitiga Soomaalida. Annaga aad ugu faraxsan in lagu dhibaateeyo ummaddaa dhibaataysay. Waayahay, Landheer, soo dhowow.
Wardaaro, waa dhowahay adigii Gurceel, aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waxa waaye Jamaal Kuniyow.
Waa nin Hawiyaha oo Minnesota ganacsatada jaajuusi jiro waayo.
Haye.
FBI da ka tirsana maanta qaabteen, waa jiideen.
Soomaalidii ajiida mise dowladdii?
ICE aa jiidata, ICE.
Aa, shaqo fiican ay qabtaan marba hadduu qof Soomaaliya dulminayo.
Waa kanaa, fiiri mujada.
Haa, no, horta qofku markuu inta badan oo jaajuus iyo bakti noqdo, muxuu u folxun yahay?
Daahir, oo ma hadli karaa? Ani waa xanaaqsanahay. Weligay markaa xanaaqsanaha halkaan soo qabsadahay. Waa Islaam Gurceel iyo Laandheere.
Hay sida.
Waxaan ka xanaaqsanahan kuu sheegayaa. Qolka Soy Soy Fahiimaa lagu caayay. Yaa caayay? Meeg koonisaha lagu qaadanaya? Yaa ku qaadanaya? Yalaxow Sarqaan. Yalaxow Sarqaan mahawiyuu matalaa? Ninka caynayana waa ninka xunoo baastarka baastar ku dhalay ee Hulka la dhaho ayaa Fahiimo caynaya. Qolkii Soy Soy inuu yahay ee Fahiimo lagu caayo ee maxaa la yirahdaa, Yalaxow koonis ku qaato hawiyanimaa. Yalaxow asagaa gabdhaha Hawiye caayo, sarqaanka sarqaanku dhalay, kan xunkaahoo Hulka laleeyahay, codka xunna Fahiimo ma cay karo. Haddayse wiilasha Sacad ka jawaabin, waa wax kalay noqonaysaa. Say u qaadan karaa sarqaankaa sarqaanku dhalay?
Maya, idinka Soysoy ma la haashaan?
Soy Soy waa adaa la hadli kara. Soy Soy u sheeg Fahiimo see qolkeeda haddana ninka ku qaadanaya. Fiiri, qof xataa mateli karaa ku qaadan karo ma matelo Hawiyuuse gabdhaha Abgaalu caaya. Yalaxow sarqaan sarqaan dhalay waay, kan kalena sarqaan sarqaan dhalay waa.
Anaa dabagelay.
Fahiimana ma lagu cay karo qolka qof u qalmaa.
Haye, anaa dabagelay.
Haye haye habo, intaasaan ka xanaaqsanaa wallah.
Haye, haye,
Dhiiggaa igu kacsan. Haye habo.
Warkaadu waa xadiis wallah. War maxaa tiri, Dairow? Odagu ma sharci la'aan ku ahaa meesha?
Maya, adigu kiis fraud ku haystaa, fraud dheh, fraud way dheheen.
Hay.
Marka fraudkaas maxaa laga wadaa?
Ma aqaanaan, noo turjumeyna, maxay ka wadaan horta?
Calasow, waa ku salaamay adeer.
Waa kaa qaada, maxaa haysaa?
Nabadee, maamadii ay la joogta Gaal Jeceloo dacwo xala kiiska wadatay.
Hawshii waxaa la yidhaha lasugu yimaado luuqa, lasugu yimaado, ninkii diyaaran ahyow dhah.
Okay, maamadii la hadal, waxay tiri ninkii ilmaha, ciddii ilmaha dhashay ah oo nabadoonadooda ii soo diray ay ku leedahay. Waatana la hadal ballaari ama kaamirada u fur ama caadi ula hadale.
Haya, kaamira u fur.
Daahiro, qolka sida kale ka dhig boos, qolka sida kale ka dhig inaad.
Haye.
Dairow, ninkaas Jamaal miyaa?
Haa, Jamaal waay, waa la xiray.
Hala, Jamaal anaa aqaanay, si fiican u aqaanay.
Si fiican u taqaanaa? Waa Cumar Maxamed soo maa?
Si fiican u aqaanaa.
Ma askari muu ahaa mise askari ma iska sheegan jiray?
Yaa?
Askari muu ahaa mise uu iska sheegan jiray askari FBI da?
Waa soo
Jamaal hawlihiis way badnaayeen, way tiro badnaayeen.
Waa lala kacay. Hal qofoon ogaa ku xiga marka.
Yaa qofkaas yaa waay? Kee waay?
Qofaan ogaa wallahi ku xiga oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay magac Ilaah soo maa salaad soo
Nimankaas hore oo dhan waa aqaan, niman badan waaye, shawaystayaala weeye oo tiro badan weeyo. Dadkana waxay u qabtaan ma jiri jirin, waa la goyn jireen dadka, wayna tiro badan.
Waa iga sheekeynaya. Haye, sida gabar sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum.
Ah.
Assalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, salaan kadib waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaa lay dhahay dib u dhig sheekadan, macnaha hakad geli, sabtigaan kuu imaanayna, annagaa kulmayna, annagaa isu tegayno.
Haye.
Waxaan dhahaa ani wax badanaa sheekadan idinka sugaayo oo aan idin daba fadhiyey.
Haye.
Hakad haddii la gelinaayana Daahiraa gelin karo, haddii ay dhammaanaysana Daahiraa dhammayn karo.
Waay.
Marka go'aan adaa ka gaari kara arrintan. Aniga inay hakad gasho ma rabo, in laysugu wada yimaado meeshaas qof kasta oo
Horta nimanka reer.